Run ahaantii waxaa yaala faylal badan oo laga raba inaan uruuriyo.
Okay, iska ilow. Adigu aniga ii daa.
May, soo tus meesheeda. Kaama qaadanaysa intaas wakhti badane.
Waa si wacan. Kani waa hoolkan ku galna shirarka. Wixii aad meesha uga baahnayd aan kusoo tusi baan u malaynayaa.
Hadda ma fahantay sababtaa meesha u imi? Maad fahmin miya? Macna male inaad shaqada ku fiican tahay iyo in kale. Muhiimaddu waxa weeye inaan qalbiga MK anigu leeyahay, cidina aanay la yeelan karin. Joog, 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 joog! Xaggeed u cararaysaa? Ma runtaad ka cararaysaa? Waa caadi, waad carari kartaa, laakiin in wuxuu kuu sheegayaa inuu kuu isticmaali jiray mar walba inuu kugu danaysto. Markuu aniga ii baahan yahay, wuxuu 500 kilomitir soo lugan jiray keliya soo aniga ila kulmo.
Haddaba hadday saa tahay, waxaan ku rajayn nolol wacan oo farxad leh wada qaataan labadiinu.
Fiiri, aniga waxbaad ii sheegaysaa, adiguna si kalead u dhaqmaysaa. Waxa moodsa inay xaqiiqada ka indhala ahay. Waxaa tahay laba wajiilay sanacday weliba. Laakiin aad baan uga xumahay gabadha adeer waxa ku dhacaya. Waa dhiigga MK. Haddana saasoo tahay, gabadhaan anigu dhalay buu daryeelaa, waxaana ula dhaqmaa sida inantiisoo kale. Laakiin ma garanaysa sababta waxaasoo dhan u dhacayaan?
Waa si wacan dad saasoo dhan ugu kalsoon tahay, laakiin imaad sheegin sababta ilaa hadda uu ku guursan leeyahay. Maxaad la cabsanaysaa laakiin ood iigu sheegi laadahay?
Maxaa la cabsanaya anigu? Qofka loo baahay inuu cabsada aniga maahe, waa adiga. Waxay maxaa kaa qaldan? Maxaad iigu dhufanaysaa ribaaxada alla?
Naa, maxaad ku samaysay? Nimca, maxaad qabtaa?
Wax kale iguma dhicin, shilibkumu halkaa ku yara dhuftay.
Hey, bal soo kac, raali geli.
Waan aamin lahay inaad aniga walbas ay igu leedahay.
Iminka please ha u cadhoonin hooda, waa maskiinadeeda shaqadeeda ilaashanaysaa. Laga yaabo inay kaftanka ahayd. Iminka waan ku baraya, aniga dartay ku dhaaf, please.
Waan oga inaad gabadhan ku indhalada, laakiin ogsoonooyin kaamarada qolka dhan wada daaran yihiin. Maxaad soo eegi weyday intaad aniga i eedayn?
MK, dhegeyso, waxaa laga yaabaa gabadhan istarasiin inay howlo kale ku furan yihiin, maadaamaad aniga positionkan igu wareejisay. Markaa please waxba ha u qabanin.
Ugama hadhaya tan. Maanta way ku dhirbaaxday, berito laya ogaan karaya waxay kugu samayn karto. Waxay u baahan tahay inaan u dhiga cashir lama ilaawaana.
Anuu ku daalbootadin bilaa macniga, waan baxay.
U kaadi hoodo. Haddaad albaabada ka dhex baxdo, waxaad ogaataa inaad sistankayga cusub noqon doonto gacan yare.
Samee waxaad samayn kartaba.